Maalinun kadib markii taliyaha guud ee ciidanka damdamiska ee Somaliland uu magacaabay xogayaha guud ee ciidanka damdamiska ee Somaliland, taasi oo uu magacaabay Ibraahim Suldaan Xasan Bare, ayaa TV-ga Goobjoog waxa uu weydiiyey dareenkiisa ku aadan xilkaasi loo igmaday.
Wallaahi, xilkaa lay magacaabay waxa weeyaan xil badbaado, waa xil Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay leedahay oo aada iyo aada iyo awooddeeda u culus yahay. Waxaanan rajeynayaa inuu Ilaahay igu asturo. Waxaanan bulshada Somaliland aan u qaban doonaa waxa ay ku farxaan. Waxaan ka shaqaynaynaana waxa weeyaan waa badbaadadooda uun. Badbaadada aan u shaqaynayno bulshadayadana waa wax waajibkuna farayo. Shaqada la qabanayaa horta waa tii uun, laakiin xilku waa uu ka duwan yahay. Xilkan kolkii hore waxa ahayd, waxaa isku jiray wakiil ayay ahayd wasaaradda iyo u dhaxeeya ciidanka dabdamiska. Kolkaa wax ciidanku lahaa may ahayn. Iminka waxa weeyaan waa wax ciidanku uu wada leeyahay oo nidaamkii hore la bedelay, oo waxa weeyaan laga soo shaqeeyo oo sifaha ciidanku uu madax bannaan yahay howlihiisa gaarka ah weeyaan. Annagoo sidii u wada leh wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqaynteeda, haddana way ka bedelantay sidii hore. Laakiin xogeyahan guud waxa weeyaan waa wax ciidanku uu leeyahay, waana taytal cusub oo dowladdu ay u samaysay. Si kasii fiican baan rajaynayaa inay la shaqayn doonaan. Anna waxa aan u muujin doonaa dadaal fara badan, dulqaad fara badan, dabacsanaan fara badan, xuquuqdooda nafsiyadeed, xuquuqdooda gaar ahaaneed intaba. Waxaan u shaqeynaa waxa weeyaan waa dalkeenna. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxa la badbaadinayaa waxa weeyaan waa naftiina iyo maalkiina. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad ciidanka qaranka Somaliland ee dabdamiska si fiican ula shaqaysaan.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.